Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Duqaadir Xasan Aduuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa qaybtii labaad, sidee guri lagu helaa wadanka Jarmalka. Haddaba muuqaalka hore waxaad kusoo daawateen laba qodob oo ka mid ah qaabka guryaha loo raadsado, sida guryaha looga raadsado magaaladaada, shirkadaha degan ee guryaha laga kiraysto. Qodobka labaad oo asna ahaa Stadtka ama dowladda ama Rathauska magaaladaada ku yaala, sida guryaha looga raadsado oo looga doonto. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa qodobka saddexaad oo ah sidee online-ka guryaha looga raadsadaa. Online-ka meelaha guryaha laga helo, websiteyada guryaha laga helo, appabka guryaha laga helo, sida la iskaga registareeyo oo Anmeldung macnaha ama la iskaga registareeyo, sida emailada loogu qorto, sida guryaha loo fiirsado. Qodobadaas oo faahfaahsan oo aad fahmi doontaan ayaa markaasi muuqaalkan uga hadli doonaa. Dadka qaar ee ay ku adkaatana ha raadsadaan qof caawiya, aad ayay u fududahay. Sidoo kale mar walba labada muuqaal hoostooda waxaan idiin soo dhigi doonaa appabka ama websiteyada guryaha laga helo. Sidoo kale hoos ama qeybta commentiga hoose waxaan soo dhigi doonaa emailka aad qoraysid, qaabka u qoran yahay ayaan soo qoraya. Keli ah waxaad ku bedelinaysaa magacaaga ayaad ku qoraysaa, adresskaaga ayaa ku qoraysaa, marka qaabkaas ayaa u bubuuxinaysaa. Halkan ayaan shaqada ka bilaabaynaa. Marka ugu horeysa halkan Google-ka waxaan ku qortay aniga Immobilien Scout 24 ayaan ku qortay qeybtan kore. Marka aniga hadda waxaan ka isticmaalayaa computerka, laakiin adiga mobilka Play Storeka ayaa kasoo dejisan kartaa. Appkan wuu ku jiraa, magacan keliya ku qoraysa haddaartid xataa imadan keli ah iyo Scoutkaas 24ka ah ayaad ku qoraysaa, wuu kuu soo baxaya. Appka waa soo dejisanaysaa. Appka markaa soo dejisato, waa ka magaciisaba waa kanba, waa Immo Scout 24 Appka marka waa appka ugu weyn ee la isticmaalo wadanka Jarmalka oo qof walba uu isticmaalo guri raadinaya. Waana meesha ugu weyn, waana kambaniga ugu weyn. Kambanigan waxaa laga leeyahay magaalada Hamburg ayaa laga leeyahay. Marka appab badan way jiraan, laakiin appkan ayaa ugu fiican. Marka markuu horta appkan sidaan yahay, marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa horta barteeda Horyaalka Shacabka YouTube-ka inaad subscribe inoo saartid, oo halkan guduud ayay kuu tahay hadday markii tahay markii ugu horeysa soo booqata ay tahay, aad halkan click nooshiisa sidaan ay kuu noqoto, kadibna gambaleelka furo oo halkan taabo si markaasi ay kugu soo dhacaan warbixinada. Ha ka gudbo. Markuu sidaan yahay kambanigan markaa ama appkan waxaa ku jira xataa dalaalin ayaa ku jiro. Lacag ayaa siinaysaa oo bil walba kaa goosanayaan. Tusaale oo kale meesha dalaaliinta ayaan gelaynaa intaanan macnaha raadinta guryaha aana u gelin. Marka ugu horeysa fuwa suuqan dee meeshaas ayaad gelaysaa. Marka halkan waa marka qolooyinkan Mieter Plus ayaa la yiraahdaa. Waatan waa dalaaliin, waa dalaaliinkan lacag ayay kaa goosanayaan. Click ayaan ku siinaynaa. Mobilka xataa waa ka arki kartaa. Click markaa ku siisay intoo kale waxaa ku qoran haddii aad guri rabtid waxaad sameynaysaa waxay tahay oo waqti badan aad haysatid oo kale, fursad fiican aad haysatid oo kale, bil walba waxaa bixinaysaa 12 euro 99 centi ayay bil walba kaa goosanayaan oo hal sano ah oo 12 bil ah. Marka mar walba oo meesha wax lasoo geliyo oo qolooyinkan ay guri helaan oo kale, automatic way kuu soo dirayaan. Email ayaa kuu soo dhacaya oo ogeysiin ah gurigaas ayaa la keenay. Marka haddaa rabtid markaas email ayaad u qoranaysaa. Haddii kale waxaad samaynaysaa kale si degdeg ah ugu baahan tahay oo kale, 6 bilood ayaa dooranaysaa. Bil walba waxaa bixinaysaa 19 euro 99, waa 20 euro oo 6 bilood gudahooda ah. Haddaad si degdeg ah oo emergency ah ugu baahan tahay oo kale oo guriga ka bax lagu yiri oo kale oo fursad yar aad haysatid oo kale, 3 bilood ayaa dooranaysaa oo meeshan ugu hooseysa ah. Bil walba waxaa bixinaysaa 30 euro, waa 29 euro 99 centi. Marka mar walba oo ay kuu soo dhacaan guryaha oo meeshan lasoo keeno guryaha ugu fiican, way kuu soo dirayaan. Waa ka noqonaya. Marka qeybtan ayaan ka noqonaya, qeybtii kale aan ku noqonaya guri raadinta. Marka ugu horeysa horta guri raadinta waa tan, waa iska register garaynaysaa marka hore. Aniga hadda ayaan iska register garaynaya. Qaabka iskaga register garaynaysa daawo. Halkaa Anmeldung meeshaas ayaan ku dhufanayaa. Meesha markaan ku dhufto waa kan, emailkayga ayaan gelinaya. Marka ugu horeyso emailka copy soo leeyahay, halkan ayaan dhigayaa. Marka ugu horeyso haddaa rabtid adiga emailkaaga caadi ugu qoro.
Marka waxaan diidayaa waqti badan inuu naga baxo. Emailka intaan ku qortay, marka waa iska register garaynaysaa. Waxay dhaheen u sameyso password ayaan u sameysanayaa. Tusaale oo kale, password aniga ii gaaran u sameysanayaa. Marka passwordkan haska hilmaami, mar walba kuu muhiim, waa kuu muhiim. Marka hadda password aan u sameeyey emailkayga, never ayaan leeyahay. Emailkii waa samaystay. Kadib waxay iisoo direen eine Bestätigung iisoo direen oo ah inaan aqbalo. Waan aqbalay. Macnaha waxay kuu soo dirayaan marka ugu horeysa iska register garaynaysid inaad aqbashid oo emailka adiga leedahay. Marka hadda gudihii ayaan ku jiraa halkan. Marka ImmoScout halkan ayaan joogaa. Geeskan aad ku dhufanaysaa menumka suuqan ayaad leedahay, waxbaad raadinaysaa, Wohnung Miete ayaad leedahay. Halkaasaan ku dhufanaysaa, halkaasaan ku dhuftay. Halkaana marka waxaa ku qoranaysaa guriga meesha aad ka raadinaysid ama Postleitzahlkaaga ama meesha aad guriga ka rabtid. Anigoo kale hadda Bielefeld ayaan ku dhuftay. Bielefeld markaan ku dhuftay, Postleitzahlkeeda waa taas ama lambarkeeda ee meesha aad degan tahay. Marka hadda Bielefeld Postleitzahlkan inta waxaa lagu yiri waxaa ka bannaan 83 guri ayaa ka bannaan. Marka inta price-ka, macnaha family haddaad tihiin, waxaa ku qoranaysaa lacagta warqadda kugu qoran. Tusaale oo kale waxaa lagu yiri warqadda lacagtaas ku qoran ayaa lagugu talagala, ka badan ama ka yar ma ka yar waa samaysan kartaa, laakiin ka badan laguguma talagelin. 1000 oo kale iska dheh. Annaga Soomaaliya nahay, family iska nahay sideena badan. Inta waxaa ku qoranaysaa Zimmer ama qolka aad rabtid oo kale, guryo qolalka aad rabtid oo kale. Ma hal qol baa rabtaa ilaa ma shan qol ayaa ugu badan? Afar qol ku dhufo maadaama family badan aan nahay. Marka meeshan kilomitrka aad rabtid waa macnaha inta aad rabtid inuu gurigaas kugu jirsado kale oo aad ka raadinaysa centraalka magaalada haddaad ka raadinayso kale, 1 mitir oo kale aad dhihi kartaa, 1 kilomitir aad dhihi kartaa, ilaa iyo 50 kilomitir waa ka raadin kartaa magaalada hadday weyn tahay ama magaalada meel ka durugsan aad rabtid oo kale. Annaga magaalada centraalkeeda ka raadinaynaa, 1 kilomitir ayaad leedahay. Inaad ila socotiin ayaan filayaa. Flash oo kale lagu yiri iska dhaafba inta. Marka hadda maxaa ii soo baxay? Haddayd waxaa iigu jirtay meeshaan 83 guri inay ka bannaan tahay. Hadda waxba magaalada gudaheeda kama bannaana waay. Haye, intaan bedelaynaa 2 kilomitir aan kala dhigaynaa. 2 kilomitir hal qola, hal guriyaa ka bannaan baa lagu yiri, halkan lagu qoray. Marka mar walba waa fiirinaysaa kilomitirka aad dooratid iyo guryaha ka bannaan, halkan ayaa ku arkaysaa. Halkan inaad ujeediin aan filayaa. Hadda ilaa iyo 5 kilomitir aan iri. 5 kilomitir waxaa ka bannaan afar guri ayaa la yiri oo min afar qol ah. Haye, afarta guri itus ayaan leeyahay, halkaasaa ku dhufanaysaa. Marka afarta guri waa kuwan kulligood. Emailkiina waa ii diyaarsan yahay, waana soo diyaariyey si markaa waqti badan aysan nooga qaadan. Marka hadda waa afar qol baa la yiri meeshan. Gurigan waa afar qol, waa ku dhufanayaa sug. Adreeskiisa oo kale waa kan, waa centraalka magaalada gudaheeda. Waxaa la yiri waa afar qol, mitirkiisuna waa 110 mitir. Lacagtiisa Kaltmietehana waxa waaye waa macnaha lacagta yar ee macnaha marka la fiiriyo aysan ku jirin kuleylahoo kale. Kuleylahoo kale waxaa la yirahdaa kale Heizungka guriga uu leeyahay, kuleylka oo kale, biyaha, waxyaabahaas oo dhan marka laga saaro, guriga sida caadiga qiimihiisa waa 995 euro. Markii lagu daro lacagahaas yararka, qashinka oo kale, biyahoo kale iyo waxyaabahaas kale lagu darana, waxay isku noqonaysaa 1345. Marka inaa fahanteen ayaan filayaa. Waa qiimihiisa waa kaa. Marka haddii ku anfici waayo oo dhahda midkan wuu badan yahay, waa iska dhaafaysaa. Marka halkan fiiri, saddex qol ilaa iyo afar qol waa. Mitirkiisa waa kan. Waxaa la banaynayaa, uu banaanaanayaa 1da bisha labaad ayuu banaanayaa. Marka hal bil ayaa ka dhiman camal waa. Marka ka noqo kan, qiimihiisa wuu badan yahay. Marka inaan si fiican idin tusaan rabaa, sababta aan uga noqonayo waa midaas. Shirkado badan oo caan ah oo guryaha laga kireystana way jiraan. Tanaan ku dhufanaya hadda gurigeeda, Freie Schule ayaa la yirahdaa. Tan waa qiimaheedu waa afar qol, mitirkiisuna waa 107 mitir. Waa aada u weyn yahay runtii, qiimahana xoogaa lacagta badan. Marka gurigu maadaama sidaan yahay oo iska fiiri, Etage eins waaye, waa qeybta koowaad oo macnaha biyaanada koowaad, afar qol waay. Sofortna waa lagu kareynaya. Halkan fiiri sida ugu dhaqsiyaha badan. Macnaha internetkeedana waxa waaye bisum ha 250 Mbit waa Macnaha waa internet badan ayaa qaadan karaa gurigaas waa. Marka halkaana ka fiirinaysaa price-kiisa. Kalte Miete haddaad maqashid, waa guriga lacagtiisa nadiifka ah, isagoonan kuleyl iyo kuleylada iyo waxyaaba lagu sheegayo kale, mid lacagtiisa dhan wada socoto waay. Waa Nebenkosten oo kale. Marka lacagta marka la isku dardaro oo kale waxay noqonaysaa €1385.50 ayay isku noqonaysaa. Halkan ayuu ku yaalaa. Marka waxaa rabtaa, marka waxaan rabnaa hadda gurigan wuuna anfacay. Maadaama uuna anfacay, waxaan rabnaa email inaan u qoranno. Email inaan u qoranno ayaa rabnaa. Marka hoosta halkan soo ma ujeedid Nachricht? Halkan ayaa markaa warbixintaada ku qoraynaa ama emailkaaga aad ku qoraysaa oo kale. Waa furanay hadda emailka, halkan ayaa ku qoranaynaa emailka. Marka halkaan ugu qoraynaa, halkan waa deine Nachricht oo kale, halkan ayaa ku qoraysaa. Halkan formka waa buubuuxinaysaa, meeshaad degan tahay, magacaaga. Tusaale oo kale, halkan oo kale nin maa tahay, ma naag baa tahay? Adiga iskaba dheeba, nin baa ahay aniga. Magaceyga ugu horeeyo kore waa Horyaalka Shacabka, waa Horyaalka. Haye, magaceyga labaad waa Shacabka. Emailkayga oo kale waa iska dheh horyaalka@gmail.com. Waa tusaale, saad u buubuuxinaysaan ka wadaa. Teleefoonkayga oo kale kaba soo qaad waa 667788, adigu lambar noocaas iska dheh. Adresskayga oo kale, adresskayga waa Horyaalka ayaan ka wadaa, isagoo dhamaystirna inta ku qoranaysaa. Guriga aan deganahay oo kale waa 4 lambarkiisa. Postleitzahlka hadday aan kuu sheegayo oo kale waa kan, waa 3319 iska dheba, saas oo kale. Haa, Ortkana waa magaalada aad degan tahay oo kale. Haddaa rabtid, waxaan leeyahay aniga Bielefeld waaye, Bielefeld ayaan leeyahay. Waa sidaa. Sidaa markay tahay, halkaa markaa ayaa ku qoranaysaa. Marka laba email ayaan idiin diyaariyey oo midna yahay shaqo inaad shaqaysid, midna uu yahay inaad shaqayn. Midka aad inaad shaqayn ah ayaan kuu soo qaadaya. Marka ugu horeyso halkan ayaan ku diyaarsaday oo aan ku qortay. Midkan waa midka shaqada. Haa, midkan waa midka shaqada. Marka ku noqono, halkan ayaa dhiganaysaa, paste ayaa leedahay. Tusaale oo kale, halkan oo kale ayaa ku qoranaysaa. Sidaas ayaad u dhiganaysaa emailka. Kadib meelahan aan buubuuxiyo ugu talagalay emaila meel ku qoran, meel kale lambar ayaa ku qoran, Nummer soo ma ujeedid? Tusaale ayaa ku qoran. Meelahan lambarkaaga ku buuxinaysaa, intana emailkaaga ku buuxsanaysaa, qeybta ugu hooseysana magacaaga ku qoraysaa. Emailka isagoo faahfaahsan ayaan hoos kuusoo dhigayaa, maadaama halkan ay yar tahay, waxaan ku qorayana aad ay aan loo arkayn. Marka saasaan u diyaarsanaysaa, kadib waa u diraysaa emailkaaga. Sidaas isagoo ku ah, shirkad walba oo aad aragtid automatic waa u diraysaa. Saasaa u buubuuxinaysaa, waad u diraysaa. Midkan waa midkii shaqada. Midka aanan shaqada ahayna, labadooda email hoos aan kuusoo dhigaya. YouTube-ka muuqaalka markaad daawanaysa, qaybta hoose ee commentiga ayaan kuusoo dhigaya, ayaad ka fiirsanaysaa. Kadib weiter aad leedahay, waad diraysaa. Saasaaba ugu dirtaba. Sidaas ayaa markaa mar walba aad samaynaysaa. Guri mar walba waa raadinaysaa, maalin walbaba guriga cusub kuusoo lasoo dhigo wuu kuusoo dirayaan, ayagaa kuusoo diraya. Haddaad rabtid, qolooyinkan ayaa ka kiraysanaysaa oo la kiraysto oo aan kuu sheegay oo la yiraahdo Mieter Plus la yiraahdo, lacagtaasaa bixinaysaa. Marka ayaga automatic lacagta way kaa jaranayaan bil walba. 2 bilood hadday tahay, 3 bilood hadday tahay, bil walba way kaa jaranayaan. Tusaale kale, waxaa laga yaabaa inaad halkan oo kale ku dhufatay oo kale oo aad dooratay hal sano inaad guriga raadinaysa, 12 bilood. 12 bilood waxaa laga yaabaa labada bil ugu horeysa inaaba guri ku heshay. 10-ka bil ee dambe lacagta qasab waay, waa lagaa jaranaya. Ma ahan guri waa helay waan iska xirayaa, ma jirto. Waa sida Vertrag camal aad samayso oo kale. Marka ma iska xiri kartid. 60 bilood oo kale waa saas. Bisha ugu horeysa inaa heshaa laga yaabaa guri ay ku siiyaan, laakiin 5-ta bil lacagtooda waa lagaa rabaa mar walba. Waxaan filayaa in aad fahantay. Haddii ay kugu adkaato, insha Allah qaybta commentiga ayaa su-aale iga soo weydiin doontaa. Intaa markaa muuqaalo xiga aan ku kulmi doono oo xiise leh, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.